Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Farmaajo oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan heshiiskii golaha wadatashiga. Ra-iisul Wasaare Xamsa muxuu ka yidhi qorshaha lagu baabi'inayo xilkiisa ra'iisul wasaaraha? Madaxweyne Xasan Sheikh oo durbo u muuqda in uu ka baxay heshiiskii muran ka dhaliyey. Madaxdii hore ee dalka oo bayaan ka soo saaray go'aamadii madasha ammaanka, laba arrimood oo ay ku baaqeen, iyo maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan iyo hoggaanka SSC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka Mey sannadda 2023. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii xubnaha golaha wadatashiga ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Farmaajo oo caddeeyey mowqifkiisa ayaa taageeray heshiiskii oo dhigaya in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, sidoo kalena uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Qoraalkiisa ayaa Farmaajo waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirka, gaar ahaan arrimaha quuseeya doorashooyinka. Waxaan soo dhoweynaynaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka ay gaareen 27-ka Mey sannadda 2023, gaar ahaana arrimaha shacabka sida tooska ah ay ugu dooranayaan wakiiladooda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay sugayeen in codkooda ay ku soo doortaan madaxda ay rabaan, taasoo ah fursad kale oo muhiim ah. Muddo dheer ayaana shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa xusay in qodobada soo baxay ay taabanayaan dastuurka, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la sameeyo wadatashi qaran, maadaama go'aamadani ay saameynayaan nidaamkii hore ee dalka ka jiray. Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska golaha wadatashi qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka beddelaya haykalka amaba qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeedna waxaa laga maarmaan ah nidaam kasta oo laga guurayo inuu noqdo mid lagu heshiiyo oo wadatashi heer qaran ah, ayuu fariintiisa ku soo gebagabeeyey Farmaajo. Farmaajo ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyey ee soo dhoweeya heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan een lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Si kastaba, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in Maxamed Farmaajo uu rabitaankiisa iyo fursad kale uu ka dhex arkay heshiiska, maadaama la sheego inuu yahay mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maray ee waddanka ee haddana ugu shacbiyada badan iminka. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiskii uu qaybka ka ahaa ee ay gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaran, kaasoo meelaha looga saaray xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo Soomaaliya ay markii ugu horraysay yeelanayso madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaana si weyn u taageeray qorshahan oo lagu baabi'inayo xilkiisa, waxa uuna shaaca ka qaaday in uu soo dhoweynayo ka Xamse ahaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaalka, sida uu hadalka uu u dhigay. Waa tahay. Iminkana Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlayey furitaanka kalfadhiga ee saddexaad ee baarlamaanka federaalka ayaana sheegay war u muuqdaa in uu ka baxay heshiiskii ka soo baxay madasha qaranka. Waxa uu tilmaamay in wax kasta oo golaha wadatashiga qaran ay gaareen uu yahay heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeedna dalku lagu dhaqi karin, balse uu dalku leeyahay sharci iyo dastuur. Wax kasta oo goluhu soo gaaray waa heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, sharci ayaa dalka lagu dhaqaa, dastuur ayaana lagu dhaqaa. Intaas meesha ay ka soo baxaan waa golaha shacabka, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa aqal sharci aan soo marin oo dib u eegis dastuur aan soo marin oo qodobada dastuurka aan halkani looga doodin dalka laguma xukumi karo, laguma dhaqi karo, ayuu raaciyey. Waa tahay. Iminkana war murtiyeed si wada jir ay u soo saareen mas-uuliyiin hore iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore.
Ayaana ka soo horjeestay qaar ka mid ah go'aanadii Golaha Wadatashiga Qaranka. Bayaanka oo ay soo saareen madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Sheekh Aadan iyo qaar kale ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen madashu ay baal marsan yihiin shuruucda u taalla dalka iyo hanaanka awood qaybsiga. Waxa ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada taabanaya arrimaha dastuurka ee dalka, ayna shaqadoodu ay ka soo bilowdaan hay-adaha u astaysan hawshaasi. Waxaa kale oo ay.